Walbaba muuqaan.
Meeqaa u badneed?
20 ley.
$20? Okay, gabar miskiinaa tahay.
Adduunka ma ka dhiman, agdeeda ka dhiman.
Kal ilaa waxaa umalinayaba adduunkana inay ka tagtay. Marka haddii oo agtaada ka dhimatay, saaxiib, karbaash ama amaan nala wadaag, maadaama tii hore aa sheegtay, tan waa inaad sheegtaa. Okay, lacagta ugu badneed aa gabar ka qaadi noo sheeg.
$300.
$300. Waraa la jiraa tahay niyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa idin salaamaya meel walbo aad dunida dacalada ka joogtaan. Waa walaalkii Libanzani. Halka aad iga daawanaysaana waa Libanzani Official. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga ama ay tahay markii ku horeysa aad soo booqato, please and please waxaan kaa codsanaya inaad subscribe garayso, videona aad like garayso si uu gaaro saaxiibo fara badan. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Galab wanaagsan. Sidaa ujeedib, waxaan taaganahay meel ka mid ah magaalada Baydhabo Janaay. Waxaan rabaa inaan sameeyo public question. Run ahaantii waayadan waa isweynay, mashquul yar iska jiray, balse maanta waa isku soo laabanay. Soo dhowaada, su'aalo qosol badan oo kaftanaan waa idin wadnaa, idinkaa qosli doonee. Waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalkan like saaragtaan si uu gaaro saaxiibo fara badan. Soo dhowaada.
A few moments later.
Daawadayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Haatan waxaa garabkayga taagan kasoo qaybgalihii ugu horreeyey barnaamijka. Walaal qaali, ku soo dhawow channelka Libanzani, adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan. Asxaab salaam, soo dhowow ee ku leeyahay.
Asxaabteeda qaali badan waan salaamayaa. Magacay waxaa la Caawiya Muha.
Caawiye Muha, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaya inaad codkaaga sare u qaadid. Galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Weydii.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Caawiyo, waxaad sheegtaa gabadhii ugu horreeyey ee aad isjeclaataan, halka aad isku jeclaataan iyo siyaabaha isku jeclaateen. Noo sheeg, sheeg, noogu sheeg.
Horta gabadha ugu horreeya waxaa ku jeclahay qalbi wanaag.
Okay, halkee isku jeclaateen?
Waxaa isku jeclaanay anoo Xamar jooga, Xamara dhexdeeda isku jeclaanay, Muqdisho. Ya.
Xamaraa isku barteen?
Sax.
Waa gartay. Siyaabaha aad ku jeclaatay gabadhaas ma noo sheegi kartaa?
Sabaa aan ku jeclaaday ah? Taas waa sheegi karaa, laakiin inaan sheega macquul mi lahaano.
Miya? Okay, waa mahadsantahay. Okay, su-aal labaad aan ku weydiinanaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa extaadii hore ama gabar aad jecleed oo aad kala tagteen. Haddii aan ku dhaho gabadhaas hal amaan u dir ama hal karbaashe, gabadhaas maxaa u diri lahayd?
Gabadhaas way dhimatay.
Abo, seriously?
Adduunka ma ka dhiman, agdeeda bay ka dhimatay.
Kal ilaa waxaa umalinayaba adduunkana inay ka tagtay. Marka haddii oo agtaada ka dhimatay, saaxiib, karbaash ama amaan?
Horta cida ku hormaarkano dadaa ay soo mareen. Noloshii bay ka baxeen. Cidna hadday baxdo wax muu arkin moogida. Aan libaaxa ahay.
Waa gartay.
Qof ragaa afar afarna Ilaah ii banay. Midaas wixii kuriyoota maargino ana ii qabsanaysnaa aroososayay qabba. Kiisa ii soo furiisno, saasaa ku kala tagnaa.
Macnaha waxay ayada habeen kuriyoota, subaxii aday ku limaaneen?
Ana ilimaanay, haa. Naaga aroos rabtaa camal no. Ana waxaas mageela ee mar walba is dagaalin. Maxaa dhahay walaalay? Wadadaa mar wadaday maraa.
Sax, waa kala tagteen.
Haa.
Maadaama hor agtaada ay ka dhimatay, adiga xalab inaa karbaashtaa kaa rabnaa.
May.
Ma karbaash kartid?
May.
Hees karbaash u qaad.
Suurtagal maan.
Hees karbaash u qaad.
Suurtagal maan ilaa.
Ay amaan.
Waa jeclahay.
Ma amaani kartid?
Xabadaan ku faan waayo xabadaas hadday isoo laabtana waa ku qanacsanahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaana kaaga mahad celinaya sida waxaan barnaamijka inoola qayb qaadatay. Soo dhaweeyaa ku leeyahay.
Okay, waa dhawaay baraad.
Daawadayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida waxaan aad inoola socotaan. Weli waxaa bartamaha kaga jirnaa programkeennii. Haatan waxaa garabkeyga taagan gabadhan. Abaya, ku soo dhawow channelka Libanzani, adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan. Asxaab salaam, soo dhaweeyaa ku leeyahay.
Wacalaykum salaam. Magacay walba la eray Faizi Ibraahim Cali.
Okay, Faizo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa, abu, adoo mahadsan, weydii kar.
Okay, su'aashan waa su'aal iska kaftan ah, runna waa noo sheegaysaa.
Ay, diyaar waay.
Okay, maadaama aad tahay gabar, laga yaabaa inuu xiriir ku soo maray, hadda laga yaabaa inaad macnaha xaas tahay, ma ogaan karno taas, laakiin wiilkii ugu horreysay aad jecleed, weligaa horta nin lacag ma ka qaada?
Haa.
Ya?
Haa.
Okay, adigoo raalli ah, wiilkaasi lacagta aad ka qaaday, lacagtii ugu badneed oo qof nin rag aad ka qaaday, meeqay gaaraysaa?
Meeqay gaaraysaa?
Haa.
Walaahi ma xisaab karo. Lacag walbadan muuqaan.
Meeqaa u badneed?
20 ley.
$20?
Haa.
Okay, gabar miskiinaa tahay, waa mahadsan tahay. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, exkii horta wiil aad jecleed oo aad kala tagteen ma jiraa?
Haa.
Wiilkaas waxyaabaha ku nacday maa jiro aad kala tagteen?
Maya, waalidkay la diiday.
Waalidkaa maa kuu diiday? Okay, waa mahadsan tahay. Waxaana kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhawayaa ku leeyahay.
Ku soo dhawow channelka Liibaan Zani, adigoo ku bilaabaya magacaaga isdexan, asxaab salaam, soo dhawoyaa ku leeyahay.
Wacalaykum salaam, waa dhowahay. Magacay waa Muxudiin Maxamed Aadan Isaaq. Asxaabta waan salaamayaa. Salaan kadib, magaalka waa ujeedin inuu kalkacsan yahay.
Kal iyo laab.
Kal iyo laab, bilacda waa ujeedin.
Ma laydinka sheekaynaayo, indhihiina ujeeda.
Sheekaynaayo.
Aad iyo aad.
Indhihiina ujeedin.
Aad iyo aad.
Yaa waxba waa arkaysin.
Okay, Muxudiinow, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Iweydii, diyaaran waaye.
Okay, su'aasha ugu horreysa waa su'aal kaftan ah.
Sax.
Adigoo run noo sheegaya, weligaa gabar lacag ma siisay?
Aniga?
Haa.
In badan.
Okay, lacagtii ugu badneed aa gabar siisay meeqay gaaraysaa?
$50.
$50. Okay, waa mahadsantahay. Adiga weligaa lacag gabar ma ka qaaday?
Waa ka qaaday in badan.
Aye, lacagta ugu badneed aa gabar ka qaaday noo sheeg.
$300.
$300. Waraa la jiraa tahay niyo. Waa mahadsantahay. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, ma jirtaa gabar xiriir idinka dhexeeyey ama aas jecleedeen oo aad kala tagteen?
Ma laakiin ilaa hadda waa isjecelnahay.
Gabadhii ugu horreey aas jeclaataan ilaa hadda waa wada socotaan?
Waa isjecelnahay, haa.
Okay.
Muddo adii 6 biloodaan soconaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Su'aal saddexaad aan ku raacinaa. Su'aal saddexaad aan ku raacinayna waxay tahay, dhibkii ugu badneed ee gabar xaggeed kaa soo gaarin oo sheeg.
Waa jirtaa.
Haye, maxaa ka mid ah?
Gabar maalin i balamisay. Ayaa waxaa igu dhacday intii meeshii igu balamisay, ani meeshaan tagay aan ku waayey. Muddo waxaan fadhiyey, ilaa waxaan fadhiyey 2 saac hiraabnima i balamisay, 2 saac waa imaaday. Ilaa waxaan fadhiyey 11 saac.
Galabnimo?
Haa.
Hal maalin inaa meesha fadhiday?
Haa, markii waa wacay marka. Hooyadeeda xanuunsanaad, isbitaalaan aaday. Maxaa igu sheegi weysaan dhahay. Waa mashquulay, hooyadeeda ku mashquulay dhahay.
Sax.
Haa.
Adi niyow nin dulqaad laa tahay niyow, hal maalin dhan maa gabar meel u fadhiday?
Sax.
Niyow nin soo jabaa tahay niyow, ma fahante? Okay, waa mahadsan tahay, waxaana kaaga mahad celinaa sida waxaan fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhawayaa ku leeyahay.
Waa dhowahay.
Walaal qaali, ku soo dhawow channelka Liibaan Zani, adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan, asxaabta salaam, soo dhawayaa ku leeyahay.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Maxamed Cali. Waan salaamayaa dhammaan tiimka Liibaan Zani, dhammaantiin salaamanaya idin leeyahay.
Liibaan Zani. Okay Xasano, waa mahadsan tahay, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood oo kaftan ah. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Ah, diyaar, way weydiin kartaa saaxiib.
Okay Xasanow, su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay su'aal kaftan ah waaye, waa si cadaalad waa nooga jawaabaysaa. Okay, weligaa horta gabar lacag ma siisay?
Haa.
Okay, waxaa nala wadaagaysaa lacagtii ugu badneed aa qof dumara siisay, imise gaaraysaa?
Waa $2 ma ka badneen.
$2?
Haa.
Okay.
Duruufaan aweysa waay.
Miya? Okay, adiga ma jirtaa marka gabar ah lacag ka qaaday?
Ah, way jirtaa, haa.
Lacagtii ugu badneed aad dumar ka qaaday meeqa waay?
Waa ma badneen ayadana. Waa iska normal waay.
Miya?
Ah,
Okay, imisaa meeqa camal nala wadaag.
In la sheego qasab miya?
Maadaama tii hore aa sheegtay, tan waa inaad sheegtaa.
In la sheego qasab miya? Okay, waxay ahayd adi 40 camal.
40. Okay niyow, legend aad tahay. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tahay qof dhalinyaro ah oo macnaha xiriirna uu soo mari karo, jecelna samayn karo, kulley waa rajaynaa gabadhaas jecleedeen oo akal tagteen way jirtaa?
Aad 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 aad.
Okay, gabadhaasi extaadii hore aan iraade, waxyaabo ah ku nacday oo kal tagni maa jiro?
Laakiin midaan ku sheegaa, qoftii ugu horreysa is jeclaane waaba isla joognaa baane.
Miya?
Haa, waaba xaaskeyga. Alxamdulilah.
Okay.
Waana ku guulaystay.
Waa mahadsantahay. Su'aashaas waa kaa wareejinaa.
Aad iyo aad.
Maadaama jecelkaa hore aa ku guulaystay, su'aashan adiga kuma qusayso. Okay, waxaan ku leenahay Xasano, waa ku mahadsan tahay sida waxaan barnaamijka inoola qayb qaadatay. Soo dhawaa ku leeyahay.
Waa dhawaa saaxiib, tiimka Liibaysaan, insha Allah dhammaantiin waan salaamaya.
Ay brother. Ay. Odayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaanba waxaa halkan kusoo afmeernaa programkeennii. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku cajiseen, karaal noqda. Haddii aad ka heshayna, like garay una share garay asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sidaadii oo kale. Intaan muuqaalka muuqaalkiisu kulmi doonno, waa walaalka Lii Banzani oo idin leh ifka hibo, aakhiran halkii roon, ambiyada rugtoodiio ku raaxaysa jannada. Peace out.